Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici, shirguddoonna labada gole, madaxweyne ku-xigeenadii hore, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeye caawa munaasabaddan waxaan ku joogaa xisbi qaran, xisbi munaasabad mucaarad lagu yimaado maaha. Waa 26-kii Juun xuskeedii. Markaa waxaan jecelahay tan oo kale in la yidhaahdo axsaabta qaranka, in axsaabta mucaaradkaa la odhan marka hadalkana la siinayo. Mudane madaxweyne, maanta waxay leedahay ahamiyad gaara, ahamiyaddaas oo ah innaga oo 27 sano qaran dhismay oo gaamuray oo caqabado badan ka soo gudbay, inaynu maanta u dabaaldegayno 26-kii Juun, aynu u dabaaldegayno oo aynu ku tiraabayno Qaasim baydu lahaa uu yidhi noolaata yididiiladii naxashka saarayda. Maanta Somaliland dal loo baqa maaha, dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa ma aha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa, waanu sii dhisanaynaa, kursigaanu sii wanaajisanaynaa, waa u soo soconnaa kursiga. Inkastoo layga soo horrayn doono insha Allah, na ragga ku dambayn doona ayaa filayaa inuu noqdo. Mudane madaxweyne, duruufo badan baa inagu xeeran, qaar dabeecaddu keentay oo ama abaaro ama duufaanno, kala mid baanu nahay tallaabooyinkii aa ka qaadeen duufaantii, kala mid baanu nahay dadaalkaa ay xukuumaddii shacabkuba ugu jiraan in aafadaa ay reebtay wax laga qabto, kala mid baanu nahay dagaaladaa sokeeye dalka ka socda sidii wax looga qaban lahaa, kaala mid baanu nahay difaaca qarankana, kaala mid baanu nahay. Waxaanu jecel lahay in colaadaha ay naga soo afgo'aan oo dagaalkaa Tukaraq ka socda Ilaahay ina kala badbaadiyo, uu dhiiggooda iyo dhiiggeennaba badbaadiyo, oo nabaddaa ku baaqdeen ay dhabowdo, dhinaca kalena garaadku u soo noqdo insha Allah bismillaahi kariim, ooy nabaddaa inala qaataan, ooy wixii khilaafee jira ama tabashee jirana wadahadal lagu dhammeeyo. Dadaynu coloobi karra maaha, dadaynu kala tegi karra maaha. Ilaahay baa halkan inagu wada abuuray. Waa dad aynu isu baahan nahay, waa dad aynu xuduud leenahay, waa dad aynu isir wadaagno, waa dad aynu dal wadaagno, oo abaar kastoo dhacda dadkeenu halkaasuu tagaa, iyana halkana yimaadaan. Waxaanu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa in dadaalkaana Alla idinku guuleeyo, nabaddaana wixii aanu idinkala qaban karro aanu idinkala qabanno, taana ballan baanu idinka qaadaynaa. Waxa weeye waxa guddoomiye ku-xigeenka UCID baa ka hadlay arrimahaas oo ay kaba muuqato inaanu Faysalba ka cod gaabnayn, haddaanu kaba cod dheerayn. Maanta waa munaasabad aynu wada leenahay, waa munaasabad aynaan kala lahayn, waa munaasabad aynaan kala suntanayn, waa munaasabad aynaan kala riixanayn. Somalilandna maanta dal loo baqo ma aha. Haddaanu wax saluugnana waxaanu jecel lahay in dhega naloo yeesho, nala dhegaysto, wixii aanu ku qaldannahayna nalaga qabto. Diyaar baanu kuula nahay haddaad talo nooga baahato, diyaar baanu kuula nahay inaynu hoos wax isu weydiinno oynu hoos wax isugu sheegno. Diyaar baanu kuula nahay in ixtiraam mutabaadala oo mutual ah inaynu ku wada shaqayno. Arrintaa commissionka Maan jeclayn caawa inay halkan timaado, laakiinse maadaama ay timi, mar walba annagu diyaar baanu, albaabkaygu furan yahay inaynu wixii tabasho ah badka soo dhigno oona laga dhegaysto oo tala qaran. Annagu bir ku goyn mayno, waanu ognahoo keligayo annagu go'aan ma qaadan karro, waanu ognahoo annagu keligayo xeerka iyo dastuurkuna siin maayo, laakiinse dareen baanu jeedinay, dareenkaa in la dhegaysto, wixii ka saxana la qaato, wixii nagu baadilana na laga reebo. Ummadda halkan isugu timidna waxaan idinka ballan qaadaynaa, haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu soo haysanaa xisbi qaran. Waxaa la yaala wax dalkan waxyeela midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo himiladiisa inay xaalaan naga taho, naga reeban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.